Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayhay, ku soo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, gaar ahaan maadada taariikhda fasalka sagaalaad. Waxaan ka bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, cutubka koowaad ee buugga taariikhda fasalka sagaalaad. Cutubka koowaad ee maadada taariikhda fasalka sagaalaad ciwaankiisu waxa weeye hordhac barashada taariikhda iyo ilbaxnimada. Cutubka koowaad ee maadada taariikhda fasalka sagaalaad waxa weeye hordhaca barashada taariikhda iyo ilbaxnimada. Casharkiisa koowaad ayaynu maanta qaadanaynaa oo ah qeexidda ilbaxnimo iyo taariikh. Ardayga, casharkan waxaynu ku qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inaynu qeexno waxa loo yaqaano ilbaxnimo. Sidoo kale waxaynu qeexi doonaa, aynu ku baran doonaa darsigan intaynu ku jirno, waa maxay taariikh. Waxaynu ku baranaynaa sidoo kale muhiimadda ay leedahay in la barto taariikhda. Marka ardayga, ku soo dhowaada casharkeennii koowaad, maadada taariikhda, fasalkii sagaalaad, cutubkiisii koowaad, qeexidda ilbaxnimo iyo taariikh. Qeexidda ilbaxnimo iyo taariikh. Ilbaxnimooyinku waxay ka bilowdeen xiriir dhex maray bulshooyinka, sida isdhaafsiga khayraadka iyo hanaanka wax kala qaadasho. Ilbaxnimooyinku waxay ka bilowdeen xiriir, xiriirkaasoo dhex maray bulshooyin, isla markaana isdhaafsaday, waxay isdhaafsadeen khayraadka iyo hanaanka wax kala qaadashada. Ilbaxnimooyinku waxay ka bilowdeen xiriir, xiriirkaasoo dhex maray bulshooyinka, sida isdhaafsiga khayraadka iyo hanaanka wax kala qaadasho iyo wax isa siin, hanaanka wax kala qaadasho, wax isa siin iyo isa saameyn. Waxaan nidhi ilbaxnimooyinku waxay ka bilowdeen xiriir, xiriirkaasoo u dhex maray bulshooyinka, sida isdhaafsiga khayraadka, hanaanka wax kala qaadasho, wax isa siin iyo isa saameyn. Sidaa daraaddeed ilbaxnimooyinku waxaa lagu kala soocaa dhaqanka iyo fakarka. Ilbaxnimooyinka waxa lagu kala sooco waxa weeye ayadoo loo fiirinayo dhaqan iyo fakar, gaar ahaan fakarka gaarka ah ay leedahay. Ilbaxnimooyinkii waaweyn waxay ka bilowdeen, ilbaxnimooyinkii waaweynaa ee dunida soo maray waxay ka bilowdeen waddamo ay ka mid yihiin Masar, Ciraaq. Ciraaq waxaa loo aqoon jiray berigii hore magaalooyinkii dhacayay labada webi dhexdooda. Labadan webi dhexdooda ee la sheegayo waa webiyada Dijla iyo Furaad. Waxay ka bilowdeen ilbaxnimooyinkii hore, waxay ka bilowdeen Masar iyo Ciraaq. Ciraaq waxaa loo aqoon jiray magaalooyinka dhaca labada webi dhexdooda, labada webi oo kala ah webiyada Dajla iyo Furaad. Waqtiyadii hore sidoo kale waxay ka kaceen amba ka dhismeen ilbaxnimooyinkii hore Faris, dhulkii lagu magacaabi jiray Faris ayay ka dhismeen. Haddaba waxaa halkan inooga muuqda, ardayhay, maabka waddanka Masar oo ahayd meelihii dherabta amba dhabta u ahayd ilbaxnimooyinkii hore. Masar waa dal carbeed kaa oo dhaca waqooyiga qaaradda Africa. Masar waa dal carbeed, wuxuuna dhacaa waqooyiga qaaradda Africa. Masar waxaa waqooyi ka xiga badda lagu magacaabo badda Mediterraneanka.
Sidoo kale waxaa koonfur ka xiga dalka Suudaan. Waxaa bari ka xiga Badda Cas. Galbeedna waxaa ka xiga Libiya. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Masar, sidoo kale bari waxaa ka xiga Urdun iyo Falastiin. Magaalooyinka waaweyn ee Masar waxaa ka mid ah magaalada lagu magacaabo Alqaahira oo ah caasimadda dalka Masar. Sidoo kale waxaa ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Masar magaalada Aleskandriya, Ismaaciiliya. Sidoo kale waxaan soo sheegnay, ardayhay, in meelihii dherabta u ahaa ilbaxnimooyinkii hore ee adduunka inay ka mid ahayd dalka Ciraaq. Waxaa inoo muuqda waddanka Ciraaq ayaa halkaa inooga muuqda. Ciraaq waa dal Carbeed oo dhaca galbeedka qaaradda Aasiya ayuu dhacaa. Koonfur waxaa ka xiga labada waddan ee kale ah Sacuudi iyo Kuwait. Koonfur waxaa ka xiga Sacuudi iyo Kuwait. Waqooyina waxaa ka xiga Tarkiya ayaa ka xigta. Bari waxaa ka xiga Iiraan ayaa ka xigta. Galbeedna waxaa ka xiga Syria iyo Urdun. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Ciraaq waxaa ka mid ah Baqdaad oo ah caasimadda dalka Ciraaq. Sidoo kale waxaa ka mid ah Karkuuk ayaa ka mid ah, Ambaar ayaa ka mid ah, Karbala ayaa ka mid ah wadamada magaalooyinka waaweyn ee dalka Ciraaq. Ilbaxnimadii waxay kaga sii gudubtay dalkii Griiga. Markii ay ka hana qaaday ilbaxnimadii, arday ahay, Masar, Ciraaq iyo ardi Faris markay ka hana qaaday kadib, waxay kaga sii gudubtay Griiga ayay kaga sii gudubtay iyo Rumaankii hore oo galbeedka ah. Kadibna waxay kaga soo wareegatay dhulkii Islaamka, iyadoo ku dhowaad 1000 sano deegaan u ahayd dhulkii Islaamku maamulayey. Waxayna ilbaxnimadii mar labaad u noqotay galbeedka ayay mar kale u noqotay, waana ilbaxnimada casriga ay reer galbeedku maanta sheegtaan. Ilbaxnimadii markay ka gudubtay Masar iyo Ciraaq, Faris, waxay u gudubtay Griigi iyo Romankii oo galbeedka ahaa. Kadibna mar kale ayay soo wareegatay oy u soo wareegatay dhulkii Islaamku uu maamulayey, waxayna ku sugnayd muddo gaaraysa 1000 sano. Mar kale ayay haddana waxay u wareegatay galbeedka, waana ilbaxnimada casriga ay sheegtaan reer galbeedka maanta. Qeexidda ilbaxnimo. Haddaba waa maxay ilbaxnimo? Ilbaxnimadu waa waxa aadanaha tusiya xaddiga xooggiisa iyo taagdiradiisa. Ilbaxnimo waa waxa bini aadamka tusa, muxuu tusinayaa xaddiga xooggiisa iyo taagdiradiisa. Sidoo kale ilbaxnimo waxaynu ku qeexi karnaa waa horumarka ay bulsho ka samayso, waxay ka samaynaysaa xagga aqoonta, suugaanta, dhaqanka, dhaqaalaha. Marka waxaan idhi ilbaxnimo waa horumar, horumarkaas oo ay samayso bulsho, waxayna ka samaynaysaa nawaaxida soo socota: kow, aqoonta, suugaanta, dhaqanka iyo fakarka. Ardaya, waxaan u imaanaynaa inaynu qeexno taariikh. Taariikh maxay tahay? Taariikhdu luqad ahaan waa barashada waqtiga. Taariikh markii luq ahaan loo qeexo waxa weeye barasho la baranayo waqtiga. Sidoo kale taariikhdu waa aqoon ka hadasha, aqoontaasoo ka hadasha waxqabadka aadanaha. Taariikh haddii aad maqashid, waxay ka hadashaa waxqabad aadana uu qabtay waqtiyo kala duwan. Si loo ogaado, maxaa la ogaanayaa? Waxa taag wixii tagay, loo fahmo waxa maanta taagan, loona sii saadaaliyo waxa soo socda. Muhiimadda ay leedahay taariikhda. In la barto taariikh muhiimad ma leedahay? Haa. Haddaba waa maxay muhiimadda ay leedahay barashada taariikhda? Barashada taariikhda muhiimadda ay leedahay, kow, waxaa ka mid ah in casharo laga barto taariikhda ummadihii hore. Taariikhdii ummadihii hore ayaynu waxaynu ka baranaynaa casharo ayaynu ka baranaynaa. Labo, qodobka labaad muhiimadda ay leedahay taariikhda waxaa ka mid ah in la muujiyo. Maxaa la muujinayaa? Tusaalooyinka wanaagsan ee shakhsiyaadka taariikhda ka galay, taariikhda galay ee ka dhex muuqday dadkooda. Waxaa lagu muujiyaa shakhsiyaadka wanaagsan ama tusaalooyinka wanaagsan, gaar ahaan shakhsiyaadka taariikhda ka galay bulshadooda dhexdooda. Taariikhdu wax ay horumarisaa oo ay dhowrtaa guulihii ay gaareen bulshooyinka. Taariikhdu waa meesha lagu keediyo laguna horumariyo guulihii ay gaareen bulshooyinka. Taariikhdu waxay ka qayb qaadataa xalinta dhibaatooyinka. Taariikhdu waa wax waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay Waxyaalaha ka qayb qaato xalinta dhibaatooyinka. Waxaan usoo gudbaynaa, ardayhay, faqro kaleoo ka mid ah ama qayb kaleoo ka mid ah darsiga koowaad maadada, darsiga koowaad, cutubka koowaad ee maadada taariikhda, fasalka sagaalaad, waana xilliyada taariikhda. Waxaa lagu magacaabo xilliyada taariikhda. Xilliyada taariikhdu, ardayhay, way xilliyada taariikhyahanada muslimiinta iyo kuwa reer Yurub waxay ku kala duwan yihiin qaybinta xilliyada taariikhda. Waxaan idhi taariikhyahanada muslimiinta iyo kuwa reer Yurub waxay ku kala duwan yihiin sidii loo jejebin lahaa ama loo qaybin lahaa xilliyada taariikhda. Haddaba waxaan xilli taariikheedyada u kala qaybin doonaa, ardayhay, sida soo socota oo kala ah: Kow, taariikhda xilligii hore. Taariikhda xilligii hore. Taariikhda xilligii hore, reer Yurub waxay rumaysan yihiin inay kasoo bilaabato bilowgii wax qoridda. Reer Yurub waxay rumaysan yihiin taariikhda xilligii hore inay kasoo bilaabato xilligii wax qoridda, ayna ku eg tahay dhicitaankii boqortooyadii Romaanka oo dhacday 476 milaadiya, halka muslimiinta ay rumaysan yihiin in ay ahayd wixii ka horreeyey soo bixitaankii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka halkan waxaa nooga muuqda iskhilaafid ay iskhilaafeen taariikhyahanadii reer Yurub iyo kuwa muslimiintii. Muslimiinta waxay dhaheen xilligii hore waxay ka soo bilaabataa amba ayba ahayd ka hor soo saaridii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, halka reer Yurub ay aaminsan yihiin xilliga hore taariikhda inay kasoo bilaabato, waxay kasoo bilaabanaysaa bilowgii wax qoridda, ayna ku dhammaato 476dii. Xilligan waxaa lagu gartaa soo bixiddii ilbaxnimooyinka. Xilligan waxyaalaha lagu garta waxaa ka mid ah: kow, soo ifbixiddii ay soo ifbaxayeen ilbaxnimooyinka iyadoo aadanuhu adeegsanayo beeraha, taas oo keentay xasiloonida iyo barashada qoraalka. Labo, qodobka labaad xilliyada taariikhda markaynu joogno, taariikhda xilligii dhexe. Reer Yurub waxay u arkaan inay kasoo bilaabanayso 476 milaadiya kuna dhammaato 453, qabsashadii muslimiinta ay qabsadeen magaalada Qustantiin ee hadda loo yaqaan Istanbul, halka muslimiinta ay u arkaan inay kasoo bilaabato soo bixitaankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayna ku dhammaato furashadii Qustantiniya oo iyadana ahayd 1453dii. Qodobkan labaad ama xilligan labaad waxaynu arkaynaa mar labaad inay siday ugu kala duwan yihiin taariikhyahanada reer Yurub iyo taariikhyahanada muslimiinta. Muslimiintu waxay u arkaan, aqoonyahanada muslimiinta ama taariikhyahanada muslimiinta waxay u arkaan xilligii dhexe inuu kasoo bilaabanayo soo bixidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayna ku dhammaato furashadii muslimiinta ay furteen Qustantiniya, halka reer Yurub ay aaminsan yihiin inay kasoo bilaabato 476 milaadiya kuna dhammaato 1453, qabsashadii Qustantiniya. Waxyaalaha lagu gartay xilliga dhexe: Ko, waxaa lagu gartaa aasaasidii nidaamkii dhulgoosiga. Waxaa bilowday xilligan inuu aasaasidii nidaamka lagu magacaabayay nidaamkii dhulgoosiga. Faafidda jahliga. Qodobka labaad waxaa ka mid ah faafidda jahliga, dib u dhac jahliga oo iyo dib u dhic uu keenay xukunkii kiniisadii reer Yurub. Qodobka saddexaad ee lagu garto xilligan waxaa ka mid ah soo bixidii islaamka. Soo bixidii islaamka waxa ay keentay furashooyin iyo guulo laga soo bilaabo Shiinaha oo bariga fog ah ilaa Andalus oo galbeedka ah. Taariikhda xilliga cusub waa lambarka saddexaad. Reer Yurub waxay u arkaan inay kasoo bilaabato 1453, ayna ku dhammaato dagaalkii koowaad adduunka oo dhacay 1914kii, halka muslimiintu ay rumaysan yihiin inay kasoo bilaabato furashadii Qustantiniya oo ahayd 1453 milaadiya, kuna dhammaato dhicitaankii dowladdii Cuthmaaniyiinta oo ahayd 1924kii. Qodobka saddexaad waxaa noo muuqanayo iskhilaafidii u dhexeysay taariikhyahanadii muslimiinta iyo kuwa reer Yurub. Reer Yurub waxay aaminsan yihiin inuu kasoo bilaawdo xilligan, inuu kasoo bilaabanayo 1453, uuna ku dhammaado 1914kii, bilowgii dagaalkii koowaad dunida, halka muslimiintu amba aqoon-yahanada muslimiinta ay aaminsan yihiin inuu kasoo bilaabanayo furashadii Qustantiniya 1453, uuna ku dhammaanayo 1924kii, oo ku haasteysan dhicidii khilaafadii islaamiga. Waxyaabaha lagu gartay xilligan waxaa ka mid ah: kow, soo ifbixii sahan jugraafiyeedkii reer Yurub, inay soo ifbixeen wixii lagu magacaabi jiray sahan jugraafiyeedkii reer Yurub. Kacaankii warshadaha ayaa ka mid ah waxyaalaha lagu gartay xilligan. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah soo ifbixii gumaysigii reer Yurub. Ardayga, halkan waxaa nooga muuqda Muuqaalka magaalada Qustantiin ee hadda loo yaqaano Istanbul. Istanbul waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga. Waxaa furtay khaliifkii dowladdii Cuthmaaniyiinta ee lagu magacaabi jiray Maxamed Ithani, balse markii uu furtay magaaladaas Qustantiniya kadib loo bixiyey Maxamed Alfaatix, waxaana la furtay 1453-dii. Taariikhda xilliga casriga waa qodobka afraad, waana qodobka ugu dambeeya ardayha la socda. Taariikhda xilliga casriga reer Yurub waxay u arkaan inay kasoo bilaabato 1914-kii ilaa waqtigan maanta aynu taagannahay, weli waa ay socotaa, halka muslimiintu ay u arkaan in ay kasoo bilaabato sanadkii 1924-kii ilaa waqtigan, isagan weli waa uu socdaa. Waxyaabaha lagu garto xilliga casriga waxaa ka mid a: kow, soo bixidii dhaqdhaqaaqyadii xornimo doonka ahaa. Kow. Labo, ka madax bannaanidii gumaysiga, in dowladihii la gumaysanaya xornimo inay qaataan. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu garto xilligan kacaankii macluumaadka iyo tiknolojiyadda. Qodobka ugu dambeeya waxyaabaha lagu garto xilliga taariikhda casriga waxaa ka mid ah dagaaladii burburka uu horseeday aadanaha. Ardayay, waxaynu soo gaarnay gunaanadkii casharkeenna. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay oo ah layli amba waxqabad. Ardaya, waxaynu ka shaqeyn doonaa su'aalahan soo socda. Kow, waxaan xadidayaa astaamaha lagu garto waqtiyada taariikhyada kala duwan. Waxaanu soo dhiganay waqti taariikheedyo kala duwan. Waxaanu sheegi doonaa waxyaabaha lagu garto ama astaamaha lagu garto waqti kastoo ka mid ah waqtiyadaasi. Waxaan qeexayaa micnaha ereyada soo socda. Kow, waxaan qeexayaa micnaha ilbaxnimo waxa laga wado. Sidoo kale waxaan qeexayaa micnaha ereyga taariikh. Su-aasha saddexaad, waxaan sheegayaa xilli taariikheedyada kala duwan. Waxaan sheegayaa xilli taariikheedyada kala duwan ayaan sheegayaa. Su-aasha afraad, waxaan baarayaa muhiimadda ay leedahay barashada taariikhda. Waxaan baarayaa muhiimadda ay leedahay in la barto taariikhda. Su-aasha shanaad waa su-aasha ugu dambeysa, ardayhay, casharkeenna maanta. Waxaan xadidayaa goortii ay dhaceen dhacdooyinkan. Waxaan xadidayaa oo aan sheegayaa goortii ay dhaceen dhacdooyinkan. Kow, dhacdada koowaad waxaan xadidiisna, waxaana laga rabaa inaynu xadidno goortii ay dhacday furashadii Qustantiniya. Faqrada labaad ama qeybta labaad, waxaan xadidayaa ama na laga doonayaa inaynu xadidno bilowgii dagaalkii koowaad ee dunida, waqtigii uu bilowday inaynu xadidno ayaana laga doonayaa. Mahadsanidii.